Madaxtinimada xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaana ku eedeeyay eedeymihii ay dhowaan u soo jeedeen asxaabta mucaaradku xukuumadda ee ahaa inay xukuumaddu heshiis qarsoodiya la gashay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, heshiiskaasina uu soo bandhigay mareegta loo yaqaano WikiLeaks. Xogaye Xasan Siciid oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Cabdiraxmaan ma uu garan waayin isaga oo intaasoo sanoo diblomaasi ahaa oo yaqaano waraaqaha iyo reportiska internal memo la yidhaayo diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahoodii dowladdu isu qoraan, muu garan waayin. Gacmo dhaadheerna wuu kula jiray siyaasadda Somaliland muddadaas, wuu garanayay shirku ugu jiro u saarnaa, wuu ka warhayey. Maxaase oday ka qaldamay dee? Odayga maxaa ka qaldamay? Waxaanay garanaynin WikiLeaks waxay tahay. Waxay u haystaan shabakad yaroo in wixii la doonaba lagu qoro. Warkaas wixiigaas waa xaqiiq. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, isagaa garan, isagaa waxaanu garanaynin saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen WikiLeaks wixii ay baahisay wuxuu ahaa. Anagu WikiLeaks maanaan been baa ii sheegtayba, waxay qortay waa runo. Waxay ka qortay warbixin ay meel ka soo xigatay. Waxay sii disay 70,000 oo document oo Sacuudi Arabia leedahay ayay ku sii daysay oo inaga aynaga jirtay halkaa baargaraaf yar. Laakiin Axmed Muumin Seed wuu sii waday, haddana wuxuu yidhi Muuse wuxuu damqayaa oo xoqayaa nabaradii dagaalkii sokeeye. Waa arrin waa caybay ku tahay mas-uuliyaddiisa guddoomiyaha xisbi, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaa meesha walba ka hadlo tadawurkii halganka dalka lagu soo galay iyo tadawurkii siyaasadda dalka iyo ay soo qaadatay iyo geedi socodka midna Axmed loolama hayo.
Dhinaca kalena xogayaha ayaa waxa uu sheegay in xisbiga muxaafidka ee Kulmiye marnaba aanu ka bixin heshiiskii ay wada gaadheen saddexda xisbi iyo xukuumaddu ee khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ee golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada.
Xisbigu caddaynaya in go'aankii saddexda xisbi iyo xukuumaddu wada gaadheen ee ahaa go'aan ahaa arrin siyaasi ah lagu heshiiyey inaanay ka bixin xukuumaddii xisbigu midna, laakiin ay doonayaan in barasaskii iyo dariiqii loo mari lahaa arrintaas in la mariyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.